الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaah baa keligii mahadleh. Se u ogtiin baa halkan waxaan ka baxay khamiistii hore, waxaan u baxay arrimo badan oo dalka ka taagan oo u baahnaa in lala soo qaybsado, magaranaysaye, bulshada caalamka iyo ciddii kastee khuseysaba. Ilahay safarkaas safar khayr qabo ka dhigay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan sheegaynaa waxa weeye, Somaliland waxay u baahan tahay inay dib isu xisaabtanto. Somaliland waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay. Na hor taallaa meel kasta na hor taalla waxa weeye Somaliland lama wada laha, waa la kala leeyahay. Taas waxaa loo baahan yahay la saxo. Waxaa loo baahan yahay ina arrimaha inoo taagan yaalan imanka laga hadlayo o dhan in tala qaran laisku yimaado, madaxweynuhu tala gogosha fidiyo, arrinta Khaatumo laga hadlo, gruubka Khaatumo. Awdal waa ogtihiin, odayaalba halkan yimi, niyad wanaagsan ba u yimi addeyn. Hadda waxay taagan yihiin war dee wixii ha la qaybsado, si xaqa ha loo qaybsado oo cadaalad ku leehan tahay. Haddaan hadda iyagana loo jawaabin oo dee la dhegaysan oon la isku joojin, wax kale ka soo bixi doona. Marka waxa weeye Somaliland aan la wada lahayni socon mayso. Adduunkaanu soo sheegnay inaan diyaar loo yahay cid kastoo reer Somaliland ah oo magaranaysa wax tabanaysa in la dhegaysto, arrintooda la falaaqeeyo, laga daweeyo. Waanu soo sheegnay adduunka inay Khaatumo group inaanay metelin beeshay ka soo jeedaan oo dhan, ay faction qaara yihiin, wax gaarsiiyey magaranaysaye inay hub la isku qaatana aanay meesha ku jirin, ay qasti kale leeyihiin Cali Khaliif. Puntland waa caddaysay inay Cali Khaliif iskaga mowqif nahay, iyaguna aanay ku faraxsanayn wuxuu samaynayo. Waxaanu soo sheegnay oo kale Cali Khaliif inaanu magaranaysaye niyad wanaag wadin, laakiin anagu diyaar u nahay, dowladdu diyaar u tahay in lala hadlo. Waxaan kala soo hadalnoo kale iyaguna arrimaha magaranaysa doorashooyinka, qodobkiin laga soo daba tuuray sharcigii diiwaangelinta waa in meesha laga saaraa. Saddexda xusub ku heshiiyeen marka hore. Kaas waxay noqonaysaa tactical ah, farsamo la doonaya doorashada dib loo rido. Adduunku wuxuu taagan yahay wixiina hagaajista, wixii aan nooga baahataana waa gacan baan ka siinaynaa. Adduunku waxaanu sheegnay inaan Somaliland loo baahnayn, in aan suurtagal ahayn in sida Soomaaliya la qurbo qurbooyo maqas loo qaato. Jiritaanka Somaliland wax kastaba laga huriyo, wixii naga xun aanu hagaajisano annaga dhexdeeda ah, wixii annaga gudaha iyagana aanay ahayn wax shisheeye gacanta la soo gala ahayn. Siyaasiyiinta Soomaaliya waan soo aragnay, kuwa Puntland waan soo aragnay. Intaba waxaan uga dignay inay arrimaha Somaliland ay faraha soo geliyaan. Mowqifyo fiican baan isla gaadhnay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu gudaheena aan gudaheena hagaajino. Haddaan gudaheena hagaajsaneen oo ummaddu aan wax kala tirsanayso oo qaranka la kala sheegto, waxa weeye ma soconaysaa. Markaa Somaliland waxaynu soconay iska dhaafo, tan aynu haysan laynagu imanaya. Cadow inaan lahayn waa ilownay si aan ugu dhawaaqnay goon istaag ah. Waxaad moodaa inaan qaad u fadhiisanay, laakiin waxaan iu sheegaynaa dowladda iyo shacbigaba, haddii aan wixii aynu soconnay aan loo dadaalin oon loo howlgelin, tan aynu haysano nabadan baa laysku imanaya, waa doonaya khatar la geliya. Anagu waxaan diyaar nahay dowladda issuega qarannimo inaan kala shaqayno, si haddaba aan uga howlgallay iyagoon ka howlgelin, aan meel kasta oo soo marnay. Markaa waxaan jeclahay madaxweyne markaan ku celiyay, madaxweynuhu dib u heshiisiin qaran oo hoose ha bilaabo, madasha ha la hadlo, asxaabta qaranka ha u yeedho, wixii inaga xun iyo wixii inaga hortaagan baan iswada dul taagno si aynu dadkeena u midayno. Haddaynu dadkeenu midaysneen, wax ka ugu taagta yar bayna ina qasqasi kara. Cadowgana waa fara badan yihiin. Hadda lainooma arko, wax laynoo arkaa inay Somaliland Qayb ka mid ay goon istaaga doonayso, qaybihii kale ka soo horjeedaan. Wayna taa beenaynaa oo inagoo hal voice leh, hal cod leh oo midaysan aan doorashada gallaa, aan Soomaaliya kula macaamila inagoo midaysan oon faction quri naga maqnayn iyo reer quri naga maqnayn yaa loo baahan yahay. Taasay ku hirgelaysaa Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, haddaan su'aal ku weydiiyo, warbaahinta qaar waxay maalmihii u dambeeyey ay daabacayeen in khilaaf xooggan idin dhexeeyo adiga iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, adigoo ku eedeeyey musharaxa inuu faragelin ku sameeyey qaab dhismeedka xisbiga. Ma waxaa la gaadhay waqtigii aad Jamaal daaqadda ka saari lahayd mise wadahadal baa jira?
Waxaa horta waxaa qolada waxaa qorta uun dee saxaafadda oo qorma qortay, saxaafadan meel ku tuhminaa qorta hadda sheegi mayne oo malaa jeclaystaa inuu khilaaf ka dhaco xusbiga UCID. Wax khilaaf oo nagu jiraa ma jiro, structure lasoo dhexgalaa ma jiro. Taa wax ka jira ma jira.
Mabaanaa wada taagnaanayn.
Waay guddoomiye, waxaan ka socdaa Star TV.
Haya.
Horta
In arrimaha doorashooyinka oo in badan xisbiyadana mucaaradka hadda aad ka hadashaan, waktiga harsan ma idinla tahay inay doorashadii dhacayso?
Waa taas, waan wada guntanay insha Allahu tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waanu ka midaysan inay dhacdo. Ilaa hadda dowladduna waxaan ka haynaa iyadoo leh maalin ugu dhaafi maysa ayaan ka maqla, marka waan jecelna insha Allah.
horta
Gudoomiye Faysal Cali Xuseen, waxaan weydiinaya laba su'aalood oo kooban. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaa la sheegay inay xukuumaddu wado qorshe ay doonayso inay laba qorshe ay doonayso mucaaradka kala doortaan, kaasoo ah in doorashada soo socota lagu galo diiwaangelin la'aan, haddii ay taa mucaaradku diidaanna in maxay ahayd tahay ay mucaaradku ay doortaan in la kordhiyo muddada madaxweynaha. Taasi waa su'aal. Ta kalena waxa weeyaan, waxaad marar badan ku celcelisay ood ka muujisay walaac shirkadaha shidaal baarista dalka sameynaya. Toddobaadkan waxa dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxa ay uga digtay shirkadaha shidaal baarista sameynaya inay shidaal baaris Somaliland ka sameeyaan, gaar ahaan shirkadda DNA oo ka mid ah shirkadaha shidaal baarista wada. Sidaad u aragtaa arrintan?
Horta tii hore, su-aashii hore, anaga weli noolama iman dowladdu, marka waxaanay noola iman ka hadli mayno. Tan shidaalka waxa weye, shidaalka horena waan u sheegnay, iminkana waan ku celinaynaa. Maanta waddankeena waqti shidaal laga qodo ma nahayn, sharci ma haysano, lagu sharciya dhulka oo dhan gacanta kuma haysano. Arrimaha imanka ka taagan Khaatumo waxay ka mid lug ku leeyihiin arrimaha shidaalka, oo waa jirtaa dee ceelal xaggaa jiraa jiriyo blocks xaggaa lagu lahaa oo magaranaysaa laleeyahay sharci darray Somaliland u samaysanaysaa. Magana waxaan jecelahay in la hakiyo wixii ku saabsan magaranaysaa shirkadaha shidaalka, yaanay fidmay nagu noqonin, habaar nagu noqonin. Saasaan anagu aanu qabnaa intii hore fadeexad nagu baahan. Magaanu mar kasta waanu celinaa, waxaan hala hakiyo.
Soomaaliya markaa baaqeeda meel ku daraysa.
Soomaaliya shaqay nagu maray. Soomaaliya aan ku warramo. Soomaaliya adeer waxa weeye, Soomaaliya teedii oo cuslaysay. Magaranaysaa haddaynu inagu waxaynu ku midaysannahay, cidna wax inaga qaadi mayso ee innagaba ku qaybsan oo annaga baa ka daaya waqtigeed maahe. Marka waxay soo raacayaan codkaa kala jaadjaadka. Haddaynu isku cod noqono, cidna wax inaga qaadan mayso insha Allahu tacaala.